Waxaana wanaagsan daawadayaal, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Puntland ee dhinaca furmaha. Ciidamada waxay howlgallo xoogan ka sameynayaan aaggan Miraale. Maxaa kasoo kordhay aaggaasi? Daacish oo isku dayeysa in weeraro ay soo qaadaan, laakiin ciidamada ammaanka oo sii fahamsan qorshaha Daacish ayaa iyaguna qorshayaal kale ee qaadanaya doorkooda. Ciidamada Puntland ma aha oo keliya inay ugaarsanayaan nimankan Daacishta ah ee ummadda dhibay ee dalkooda kasoo duulay, laakiin waxay ugaarsanayaan hantida nimankan meelaha ay ku aaseen, baabuurtii, dhuxushii, lacagihii, dahabkii iyo hubkii, wax walba oo ay ka tageen nimankan ayay dabajoog ku hayaan ama daba taagan yihiin ciidamada ammaanka ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee farxadda leh ee furmaha dagaalka ka yimid ayaan doonayaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa maalin Talaado ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 18-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhinaca kalena waxa ay ku beegan tahay taariikhda, daawadayaal, 18-ka bisha Maarso 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Ciidamada ammaanka Puntland ee geesyada ah waxay gudaha u galeen deegaano kala duwan, waxay gudaha u galeen meelo halis ah oo kooxda Daacish ay keydad ku samaysteen. Aaggan Miiraale markaan fiirino, waxaa ku muuqanaysa in aagagii ugu halista badnaa ee kooxdan qaraxyada ay ku diyaarin jireen, mishinadooda ay uga soo shiri jireen, in aaggan uu yahay. Ciidamadu nawaaxiga Miiraale toga lagu magacaabo ayay isku fidiyeen, waxayna tageen deegaanka lagu magacaabo Isha Takabar, waa Isha Tabakar, halkaasi oo ciidamada miinooyinna ay ka soo saareen, kaydad hub iyo meelo kale oo wax lagu sameynayey oo argixisadu ay wax ku sameynaysayna la soo saaray waxyaabihii halkaas ay ku samaysanayeen. Kooxdan Daacish, maadaama gabolkooda uu sii dhacayo, waxay rabaan in ciidamada ay ku naafeeyaan miinooyin, waxay rabaan in ciidamada ay jahwareerin ku sameeyaan, qarax meel ugu aasaan, kasii cararaan. Laakiin ciidankii way lugeynayaan, baabuur ma wataan. Ciidankii waxay wataan geela oo ay raaceen. Ciidankii dameerihii ay isticmaali jireen nimankan Daacish ay isticmaalayaan. Marka Daacishtii iyaga ayaa jahwareerin lagu sameeyey. Togan Miiraale ilaa iyo Sheebaab inta ka dhexaysa waxaa la sheegay niman Daacish ah oo ku dhuumanayay inay jiraan, kuwaasi oo qaabilsanaa miinooyin inay aasaan. Marka ay gaari kor ka arkaan ciidamada ay wataan ama ciidan soo socda kor ay ka arkaan, inay wadada miino uga sii aasaan oo ay geedaha ku dhuuntaan ayay rabeen. Intooda badan raggaasi waa lasoo afjaray, shayaadiintii waa lasoo afjaray nimankii Daacish ahaa. Marka hadda waxay kusoo urureen waxay daroon ku dagaalamaan, waxay samshuutar ku dagaalamaan, waxay gantaalo iyagu ay farsamaysteen isku dayaan inay ku dagaalamaan. Hadda waxay kusoo urureen iyaga dhan qarax meel ku aas oo ka carar. Kooxda Daacish tan iyo markii dagaalka lagu bilaabay waa meeshii ugu liidatay oo la sheegay in kooxdan ay dagaalkeeda uu gaarsiisan yahay, maadaama go'doomin lagu sameeyey oo kooxdan meelo fara badan oo ay awood u lahayd inay gaarto hadda aysan gaari karin. Daacish maalinkii xabadda lagu bilaabay ayay arkeen ciidanka Puntland iyo geesnimadooda. Daacish maalinkii xabadda lagu bilaabay ayay arkeen in reer Puntland iyo Soomaali weyn inta qalbigooda nadiifka uu yahay ay ka go-an tahay taaka ka mid ah dhulka Puntland ama gobolka Bari inaysan nimankan sii joogi karin wax kasta oo dhaca. Kooxda Daacish maalinkii xabadda lagu bilaabay waxay fahmeen in dhulkan dad weli qalbigooda uu soo jeedo, indhahooduna ay gaduudan yihiin ay leeyihiin. Kooxdan dhaqaalahoodii intiisa badan gacanta lagu hayaa. Kooxdan waxaa gacanta looga qabtay hubkii. Kooxdan maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii ugu halista badnaana waa laga dilay, taas oo gebi ahaanteedba muujinaysa in kooxda Daacish ay wajahayso khatar aad iyo aad u weyn. Tan iyo markii kooxdan dharbaaxada ay ku bilaabatay, waxaa la arkayey iyadoo aad moodo in xaaladeeda ay sii cuslaanayso, iyadoo aad moodo in Togaga ay isugu tageen ama godadka ay hadda ku jiraan xitaa loo diiday inay madaxa kor usoo taagaan, oo kii soo baxa ama kooxdii soo baxda gantaal uu ka hortegayo oo diyaaraduhu ay dul taagan yihiin. Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, taliyaha ciidamada daraawiishta ee Puntland, ayaa ku hanjabay dadka reer Puntland ee weli ku jira Daacish haddii meesha ay ku jiraan loogu tago in wixii ku dhaca aysan mas-uul ka ahayn dowladda Puntland. Maxaa yeele dadkan fursadaa la siiyey, waxaa lagu yidhi kasoo laabta dhabaha aad ku socotaan, way diideen. Maadaama ay diideen, dhiigooda inuu dhulka daadan doono ayay u muuqataa. Puntland waxay il gaara ku eegaysaa dadka wadaadada ah iyo dadka kale shacabka ah ee taageerada u muujinaya kooxda Daacish, kuwaasi oo meelo kala duwan laga arkayay iyaga oo ka hadlaya, inkastoo culammada qaar loo garnaqay oo ay sheegeen qaabka ay wax u wadeen iyo qaabka loo fahmay inay laba kale yihiin. Haddana dad reer Puntland ah oo isticmaala baraha bulshada oo Daacish taageeraya ayaa jira. Kumanaan kun oo askari oo Puntland ay gudaha u gelisay buurta Calmiskaad waxay ku guulaysteen in kooxdan sharteeda ay hoos u dhigaan, waxaana ay ku guulaysteen sidoo kale in khatar kasta oo ka imaan kartay kooxda Daacish meesha laga saaray, kadib markii kooxda Daacish la ogaaday in ayba tahay koox sida loo moodayo aysan ahayn, daroonka ay haystaan iyo gantaalada ay haystaanna aysan hor istaagi karin geesiyada ciidamada ammaanka ee Puntland. Tan iyo markii ay bilowdeen dagaaladan, kooxdan waxaa laga xiray gurmadkii dhinaca badda uga imaanayey iyo gurmadkii dhinaca uga imaanayay beriga. Tog Jacayl maalinkii la qabtay waxay waayeen nimankan gurmadkii dhinaca dhulka uga imaanayey, sababtoo ah baabuurta kasoo baxda Boosaaso waxaa la sheegay inay istaagi jireen Toga Jacayl ilaa iyo Toga Qurac, dhulkaas ay istaagi jireen, kadibna halkaasi wixii ay wadaan lagu gidin jiray, baabuur kale ay kasii qaadi jireen. Dhinacan baddana ciidamada maalinkii halkan lagu daadiyey aagga badda ciidan gaar ah ayaa la dejiyey, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqa la socda oo bariga jooga. Baddana ciidan ayaa ku jira oo Puntland ah oo iyaguna si gaar ahaaneed ula socda dhaqdhaqaaqa doonyaha soo gelaya iyo kuwa ka baxaya dhinaca xeebaha. Arrimahaas oo dhan waxay keeneen, daawadayaal, in ay kooxda Daacish gebi ahaanba fashilanto oo dhulkii uduga Puntland inaysan sii joogi karin ay u caddaatay. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay inuu hayo taariikho cajiib ah oo ciidamada Puntland uu kala kulmay, islamarkaana taariikhahaasi uu soo bandhigi doono. Markaan dhinaca kale ka fiirino shacabka, madaxda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland way isku duubmeen, midnimo ayay muujiyeen, horumar ayay muujiyeen, waxaana ay ka shaqaynayaan sidii ay guusha ay gaareen usii xaqiijin lahaayeen. Guul ayaan u rajeynaynaa Puntland. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.